Munaasabada aad u qiimo badan ayaa saaka ka socota dugsiga Alhuda Primary School ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa ah laba munaasabadood oo isa saaran, kaasoo ah munaasabad lagu abaalmarinayo saddexdii macalin ee ugu dadaalka badnaa sana dugsiyeedka 2022-ka to 23-ka ee dugsiga hoose dhexe Alhuda, kaasoo maamulku munaasabadani ku maamuusayo abaalmarino aad u qiimo badan. Sidoo kale munaasibadan ayaa sidoo kale lagu maamuusayaa dufcaddii 23aad ee ka qalinjabisa ama ka baxda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Alhuda ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo saaka ka qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga ayaa soo buuxdhaafiyey arday aad u tiro badan iyo weliba maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ardaydan ee jaaliga ka saara. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha dugsiga Alhuda Primary School ee magaalada Hargeysa, Ustaad Maxamed Axmed Aadam. Waxaana uu ka warbixiyey ujeedka munaasibadan iyo weliba maamuuska loo fidinayo qaar ka mid a macallimiintii dadaalka ee kartida soo muujiyey sana dugsiyeedkan iyo weliba 106da arday ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo sanadkani ka baxaya fasalada sideedaad ee dugsiga Alhuda Primary School. Waxaana maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa.
Xafladda sabootinta fasalada sideedaad waxa weeyaan fasalladii sideedaad ee dugsiga wakhtiga dheer joogay ama hogaamiyaashu way sii socdaan. Ardayda hablaha ah ee fasalka toddobaad iyo ardayda inamada ee fasalka toddobaadna waxay la wareegi doonaan mas-uuliyadda culus. Maantana xafladda waxaa ku martiya labadaa fasal oo inta ugu badan abaabulka xafladdana ayagu qaybta ugu weyn lahaa. Imtixaan baa aynu ka qaadnay ardayda. Imtixaankaasi waa imtixaan u gaar ahaa maamulka dugsiga sixidiisa iyo soo diyaarintiisuba. Imtixaankaasi wuxuu qaab ahaa iyo tira ahaanba u ekaa imtixaanka ay ardaydu geli doonto insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo dhowaan.
Qaar ka mida macallimiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey munaasibadan, iyagoo ammaan iyo duca u soo jeediyey ardayda sanadkani ka baxaysa fasalada sideedaad, bulshadoodaba ay ku anfici lahaayeen aqoon.
Ardaydaas waxaa la soo baray oo lagu soo anqariyey waa aqoon wey. Ardayow, aadamuhu wuxuu ku kala horumaray waa aqoonta wey. Bulshadu waxay ku kala horraysaa waa intay bulshadaasi aqoon ay leedahay. Bal maanta waxaan idinla wadaagi doonaa dhowr qodob oo ay leedahay aqoontu. Arday kastoo halkan fadhiyaa aqoon buu 8daas sano uu soo baranayay. Bal faa'iidaday leedahay aqoontu ayaan idinla wadaagi doonaa mid iyo laba hadduu Allaha awoodda ogolaado. Aqoontu faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah waxay dhistaa maskaxda iyo garashada qofka. Waxaa laga yaabaa, ardayow, inaad maalinkii Alhuda 1 aad timid in garashadaadu iyo aqoontaadu ay hooseysay, laakiinse garashada aqoontaadu maanta meel fiican ay marayso. Waa faa'iidaday leedahay aqoontu weeye.
Ee ardaydaas fasalada sideedaad, habliyo inamaba, runtii hayaan dheer oo hayaan waxbarasho oo aad u qiimo badan ayaa maamulkiin iyo macallimiintiina idin soo geliyeen. Idinkuna muddo badan baa soo dadaalayseen oo wax soo akhriyayseen. Wax badanoo wanaagaa laydin faray, wax badanoo aan waxbarashadiinna u danahayna waa laydinka reebay. Carbis fara badan oo kala duduwan ayaa muddada dheer laydin soo siiyey. Waxaa soo gasheen imtixaanno aa ku soo baasteen oo aa halkan ku soo gaadheen. Waxaa soo gasheen imtixaanno carbis ahaa ama tijaabo ahaa oo laydinku tababarayay. Hadda waxaad joogtaan yacni kaabigii u dambeeyey, waa xilligii aad shahaadada qaadan lahaydeen. Wixii aad soo dhigateen oo dhan, wixii aad soo dhigateen iyo wixii tababar laydin soo siiyey iyo wixii aqoon laydin soo siiyey, maanta ayaa saxeexaysaan inay aqoon rasmiya ahayd iyo inaydaan waxba baranin. Waayo arday waliba wuxuu diyaar u yahay muddada dheer uu wax soo baranayey wixii ka turjumayo ah aqoonta uu soo qaatay. Inaad aqoon qaadatay wixii tusinaya waa shahaadada iyo caddaynta weeye uu qofku isbarbar qaadayo. Waxaan rajaynaynaa ayaamaha yar ee maamuluhuna sheegay 20-ka aan ka badnayn in aydaan isdhiganin Oo aydaan u arkin in waxbarashadii halkaa ay ku soo dhammaatay oo waxaa idin hadha inuu imtixaanu yahay. Imtixaanku waa halkii ugu adkayd weeye.
Noloshu kama maarato tartan iyo dhiirigelin. Inay bini'aadmigu ay tartamaan oo la dhiirigeliyo kama maaranto. Way ku mahadsan yihiin maamulku dugsigu, maadaama soo tartanteen, inay dhiirigelin inay idiin sameeyaan, iyaguna ay garteen. Qofka bini'aadmigii noloshiisa isagaa hormariya, isagaa guul gaadhsiiya, isagaa isku daya inay cid badan ay noloshiisu ay dhaafto. Qofku hadduu noloshiisa uu ku kalsoonaado, naftiisa hadduu ku kalsoonaado oo cid kale uuna ku tiirsanaanin oo uu ku talagalo isagu naftiisa inuu hormariyo, qofku naftiisa isagaa hormariya. Baraha amba macallinku samuurad buu wax idinku wada qoraa, weel baa wax idinku wada ridaa, laakiin weelkaa waxa loo idinku wada ridunbaa la kala badsadaa. Ardayda aydhka waynu ducaynaynaa.
Waxaan filayaa arday aad u badan baa sanad kasta halkaa muddo dheer ayaa mar kasta xaflad la qabanayey, arday iskuulkaa ka sii baxaysa lagu sagootiyey. Waa iskuul barakaysan, arday aad u badan badan oo maanta daafaha dunida kala joogta, waddanka ka shaqaysa, maskabyo badan haysa ayaa iskuulkan soo martay. Iskuulkan weliba horta aniga carruurteeda intooda badan iskuulkan ayay ka baxeen. Intooda badan waxaan filayaa laba yaryarun baan soo marin, laakiin intooda kale halkanay soo wada mareen. Halkaa maanta fadhidaan iyo meelaha ka hooseeya ayaa xafladdan loogu qaban jiray. Waxay kale weliba taariikh kale ku sii leeyihiin, dhammaantoodna waxay dhammaysteen dugsiga sare ee sekondariga Alhuda. Marka iyagu waxa weeyaan hoose, dhexe, sare Alhuday ka wada baxeen. Waana taariikh fiican oo idinkana aan idiin rajaynayo in intaa magaca idinka dhimana sii dhammaystirataan oo dugsiga sarena aa ku dhammaysataan, dugsiga sekondariga ee la magacaa dugsigiinnan la magacaa.
Wasiyadaasina waa Alle subxaana wa tacaala siduu markaa tilmaamayo oo Ilaahay leeyahay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah," buu Ilaahay leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay xaqiiqe eh, isagoo laamulqasam la xidhiidhiya Allah subxaana wa tacaala oo qadx oo taxqiiq ah oo Alle subxaana wa tacaala uu kusii xoojiyey ayaa Alle wuxuu leeyahay xaqiiqe eh, waxaan markaa u dardaaranay baa Ilaahay leeyahay kuwiinii hore iyo imanka kuwiinan joogaba in markaa Alle subxaana wa tacaala aad ka dhowrsataan oo Alle subxaana wa tacaala markaa aad ka cabsataan goob kastoo joogtaan iyo markaa meel kastoo joogtaan. Waxaan idinkula dardaarmi lahaa intaynu yaryarnahay, oon anuuna idin ka mid yahay, inta aynu yaryarnahay aynu samayno in markaa Alle subxaana wa tacaala aynu ka dhowrsanno oo Alle subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno oo Alle subxaana wa tacaala aynu awaamirtiisa ilaalino oo Alle subxaana wa tacaala waxyaabuhu inaga reebay intan aynu yaryarnahay in markaa aynu iska ilaalino, si Alle subxaana wa tacaala mustaqbalka dambe inankana uu inoo ilaaliyo, maadaama intaynu yaryarayn ee aynu da'da yarayn ee ay waxyaabo badan nagu hareereysnaayeen ee ay ku jirto da' markaa fara badan oo ruuxu waxyaabo kala duwan ula kulmayo, maadaama Alle subxaana wa tacaala ilaalinay, inankana waxaa xaqiiqa oo hubaala oo maragmadoona in Alle subxaana wa tacaala uu ina ilaalinayo mustaqbalka dambe markaynu gabowno, aynu markaa itaal gabno, aynu howlgab noqonno. Waxaa xaqiiqa in Alle subxaana wa tacaala uu ina ilaalinayo. Ee intan aan yaryartiin waxaan idinku dhiirigelinayaa Alle ilaaliya cibaadadiisa subxaana wa tacaala iyo daacaadkiisa markaa kala duwanba inay ilaalisaan, oo daacaadka kala duwan oy salaadu ka kow tahay oo xataa tahay rukniga labaad ee arkaanta markaa islaamka, inaanay wax idka mashquuliyaan aanay markaa jirin ee ay ilaalisaan oo markaa samaysaanna wanaagyada fara badan ay ka mid yihiin inaa macallimiintiina ixtiraamtaan oo macallimiintiina markaa ixtiraam gooni ah oo markaa siisaan. Man callamanii xarfan sirtu lahu cabda, Cali bni Abi Taalib baan rajaynaya in laga hayay. Ruuxa marka aniga xaraf ibara waxbaan u noqon lahaa buu leeyahay, markaa addoon ayaan u noqon lahaa iyo ruux markaa u shaqeeya.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay ardaydii ugu sarraysay sana dugsiyeedkan fasalada sideedaad imtixaanaadkii laga soo qaaday. Maamulka ayaa ku maamusay shahaadooyin iyo weliba adido aad u qiimo sarreeya. Maamulka dugsiga Alhuda ayaa maamusay saddexdii macalin ee sana dugsiyeedkan ugu dadaalka ee kartida badnaa xagga gudashada howlmaalmeedkooda iyo weliba aqoonta loo fidinayo ardayda kala duwan ee ka cilmi qaadanaysa dugsiga Alhuda.
Dugsiga Alhuda ayaa ka mida dugsiyada faca ballaadhan ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo sannad kasta soo saara arday kala duwan oo aqoon u leh culumta kala duwan ee dugsiyadani ay ku qaataan. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.